Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Haye, meeshaan intaa dhegeysanaysaan ku nasta. Wixii su-aalaa oo xaal adduunyaa ha loo kaco, ha loo tabaabashaysto, waxa laga fahmo biidnillaah. Arrinaan loo kicin dama kacsano ama waxba lagama qaban karo ama jugjug halkaaga joogoo noqonaa. Mararka qaarna saasaa waqti dheer uu ku lumaa, xanuunaad adagna ay aakhirka ku imaadaan, waayo waxyaabaha qaar waxay ku fiican yihiin goori goor intay tahay in wax laga qabto. Taas waay dhaqaatiirta u dhahaan arrinkan mar hore ahayd, mar hore in dawo loo helo, daryeel loo helo, isbeddel loo helo. Marka ciladaha la sheegaba ama diagnose lagu sameeyaba qaarkood waxaa la yidhahdaa waxay fiicneed mar hore in arrinkan la ogaado, laakiin ma dhicin. Hadda maxaa laga qaban karaa? Nothing, waxba. Marka dadka qaar saasaa ku dhacdo. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Soo dhawaada, welcome. Annagaan isku fiirsanine waxba isbedelaya intaa. Yaraantu waa wax mar yar ama waqti kooban qofka siiya dhalaal. Maxaa loo kala cararaa goori goor intay tahay? Shimbirba shimbirkiisoo la duulaayo miis waxaa jidka soo gelaya gabow. Da'ba da'da kaloo ka dambeyso waa gabow. Inkastoo dad badan aan laga dareemin gabowga waqti dheer, haddana waxaa jirta dad laga dareemo gabowga. Cunada cuntana waa ku xirantahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamayaay tiri Soomaali. Dadka qaar ma cunaan cuno nafaqa leh ama wax nafaqa jirka siiya ma cunaan, ma isticmaalaan, kuma qubaystaan, ma marsadaan. Waxa dhanba waa hayacdo. Kareemka aragtaa iska marsanee, cuntada aragtaa iska cunee, yaraantaa ku caawinaysa muddo dheer. Ilmanimo waa cadow laga koray, waa hayaacdo. Hal mar ayaa la dareemaa, a meeshaana iliixday, a meeshaana dhalaalkii dhumisay, kabacdiyaa waryaa islaana kala cararka dhacdaa. Okay, so jirka dumarka iyo jirka ragga isku mid maaha markay noqoto celcelinta quruxda iyo hanaanka. Raggu waa simple, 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 waayo jirkooda uma samaysan inuu ciyow kala daato. Ayagu markay qaangaaraan dhiig ma daadiyaan, oo anagu waa anaga caadoonayno bil walba dhiig daadinayno. Dhiiggana waad aragteen, waa waxa dhan oo lagu nool yahay. Inkastoo qaybta la daadina ay qayb si gooni u diyaar garowda ay tahay, laakiin adi unbaa Ilaahay jirkaada kasoo qaadaa. So meeshay wax ka baxaan tiri Soomaali waa inay wax galaan. I mean, bedel kheyr loo in loo helaa mise nafaqa loo helaa. Dumarka marka jirkooda waa nugul yahay. Wax kastoon ka samaysanahay tin ilaa ay cirib waa nugulnahay. Hadhow markay tala fara ka baxdo oo cilado badan yimaadaan oo quruxda dhunto, hanaanka dhumo, qofka dhan qof weyn qof weyn u ekaado, jir qaabdaroobo, gabdhuhu intaasay markaasay hurdada ka kacaan. Laakiin ma ongolo dadka qaar waxa markaas loo baahan yahay. Xataa haddii hurdada laga kaco, wax ciidan ka batay oo nafaqa leh oo wadwadoo dhan leh aa loo baahan yahay. Xataa fahmad waxaad ciyow la jir gabowday inaa fahantid waa muhiim. Marka see wax looga qabtaa? See xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan? Dadku isku si uma wada jir qaribmo ama qaraabmaan. Dadka qaaraa wax u nabad qabaan. Gabdhaha qaar timaha u nabad qabo, gabdhaha qaar maqaarka jirka oo dhan tin ilaa cirabaa u nabad qaba, maasha Allah. Dadka qaar tootoosnaanta u nabad qabto, way totoosan yihiin. Dadka qaar fahmadda u nabad qabto, maskaxdooda waa still active, waa qof yar qof yar camal ay u fikiraysaa. Meesha dadka qaarna ay qaraab qaraab camal, qof weyn qof weyn camal, qaabdaro qaabdaro, codkaa ka halaabo, fahmaddaa ka halaabo, ayaga dhan waa taataagan yihiin. Dhadhankaa dhumaayo. Dadka qaar dhadhanka waxaa ka dhumaayo dheefshiidka, metabolismka ka qaldamaayo. Meesha dadka qaarkood musqusha ay qaribmayso, kaadida fakanayso, caloosha istaagayso, baabasiir iska daba dhiganayo, qaybahaasaa ka qaribmaa. Dadka qaar hamadaa ka qaribmayso. Waxaa laga yaabaa guurkeeda inay buuqa adduunka ugu badan ee iyada u lahaatay iska qaylido, iska qaracanto, because of qaybtaasaa ka qaribantay, dabeecaddaa ka qaribantay. Marka gacan ku hayntu waa tin ilaa ay cirib, bool bool, meel walba meelay dhaafaysa malaha. Dadka qaar mindsetka ka qarib maayo, far ma fiiqi karaan.
Adduunyo inay raacdaanay rabaan, wax walba indhahay ka fiirinayaan, maalinba maalinay amaahanayaan. Meesha dadka qaarkood caajiska ku dhaco uu aakhirku isku bedelo chronic illnesses. So they call fatigue marka hore, ama daal ama noog. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu xanuuno kale isku bedelo, neerfaha iyo waxay noqoto. Marka siduu hormone imbalance noo galo inaba caadi maaha. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Marka way jirtaa dumar fahmi kara baahiyadooda qaaska iyo dumar aanan fahmi karin. Dadka fahmi karo way sii kala baxaan. Waxaa jira qof fahmi karo ee daryeeladoo dhan ogol, like icaawi, ii sheeg, itus, mar un mar un aan bilaabo tabaabashaysiga tacasirka danteyda. Marka markaasoo kale waa markay gabdhuhu kayd badan yihiin, tin ilaa ay cirif, qayb walbe wixii u roon ee u yeelaan category ama qayb u yeelaan, waxnana ma diidaan. Waxaana maqaarkaagu roon diyaar, waxaana lafahaagu roon diyaar, waxaana qurxintaadu roon diyaar, waxaana tintaadu roon diyaar. Wax allaala wixii u roon oo dabiici ah oo Ilaahay idankiisa kolley maanta caawinayo korkeeda, ready, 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 ready. Adigu uni hag waay. Okay, guide me. Qofba kow boqol kuu taliday. Dadkana saasaa u roon talawaatii Ilaahay inaa wax ciidan ka batay aad aqbali karto, ood fahmi karto, ood doono karto, ood gadan karto, ood ku anfacan karto. Dabiibka runta aana isku roontaasaa ka mira maali karto. Marka laakiin dadki ma wada yihiin isku roon, waa may. Okay, su-aalaha gabdhaha aan inoo soo qaadanayo waa baahiyada jiro dad dabcan dadku ay iskala tacaalayaan. Okay, maamoy, tintaydii waxay isku bedeshay tin bidaara. Dhakhaatiirtan waxay leeyihiin waxba kama qaban karno. Waxaan sameeya maaqane, maxaa sababi karo inaan bidaareysto? Way jirtaa cilada hormone imbalance, iskuma aana dhufsanin weligay, laakiin ma u malaynaysaa inuu hormone imbalance keeni karo timo la-aan? Yes, timaha aada u dhaawaca hormoonka qaldan fo dadka qaar, waayo qof walba Ilaahay siba u sameeyey. Okay, marka way dhici kartaa hormoonka markii la saxo. Waa aragteen aan malaynaa, tinta meesha qaldan kasoo baxdo way iska tagtaa, tinta garka kasoo baxdo, shaaribaha kasoo baxdo way iska tagtaa, waayo hormoonkii qasaaya ee keenay baa baxay, iyadana way raacee. So caadada maqan markii laysnafaqeeyo, caadada way soo noqotaa Ilaahay idankiisa. So wixii hormone imbalance keenay oo caadadaas ay la cadibnaatay, ay la maqnaatay, markuu qadka ka baxo cilada way baxay, caadadina way soo noqonay. Marka tintana waa same. Maqaarku hadduu qalalo ama dhalaal ka dhumiyo, marka laysla tacaalo oo weliba afka laga cuno wax nafaqa leh, korka dhanaa dhalaalo. Yes, qurxinta waa loo baahan yahay mar walbe, ama gacan ku haynta waa muhiim, laakiin waxaa cuntaa ciidamisaa. Kelmadaas ku naso. Meeshaa meel waano waay, cid qasab lagu leeyahay male. Intaa waanooyinka iyo dhiirigelinta dhegeysanaysaan, xisaabtama insha Allah. So dabcan mar walba waa loo baahan yahay full care, sida hurdo fiican, cuno nafaqa loo, qado, quraacasha la cuno, wax lagu soo dhiig celiyo, wax nadiifa sida biyo nadiifa oo maaragtay waxtar leh, caloosha inay kuu socoto, jirkaaga inuu dhaqaaqo, bloodkaaga uu circulation sameeyo, hormoonka wax roon inaad qaadato, da-daa jirta inaad ku xisaabtantid. I mean, xoogaa howlaa ku jirto aynan 20 jirka dareemeynin oo 25 jirka dareemeynin, oo dadka xoogaa howlahooda u saxan yihiin ma dareemi karaan. Xataa gabadha 40 sano jirto hormoonkeeda haduu u saxan yahay, qof hormone imbalance la daalaan dhacayo ma dareemaysa baahiyadiisa qaaska ah. Marka dadka dareemi karo arrinkaanaan ka hadlayo waa dadka hormone imbalance la kulmay, ama muddo dheer uur qaadin oo infertility ay haysato, ama dadka xanuunba uu siyaado u yahay, ama intay dhakhaatiirta u tageen gabdhaha lagu yiri waxaa jirta cillad caafimaad darro ama noocaasi noocaasa. Okay, haddii gabar lagu yiraahdo ma jirto waxa hadda kuu sheegi karno oo toosa, fadlan ha xanibnaanin, dhakhtar kala raadso. Okay, aniga aad iyo aad iyo aadaan u ammaanaa, indhahaadaa kuu macalina, Ilaahay ka sakow. Fadlan haddii aad dareentay in wax qaldan yihiin, adiga cid kaaga dhow jirkaaga ma leh.
Maqaarku hadduu ku dabcay, murquhu hadday ku dabceen, hadduu ku xanuunayo, qalayl fara badan hadduu jiro, gabow gabow haddaad dareemaysid, dawaqaad haddaad dareemaysid, dabeecad xumo haddaad dareemaysid, cid jirkaaga Ilaahay ka sakow kaaga dhow ma jirto. Isku fiirso, isxisaabi. Kow, checklist yaa lagaa rabaa, sida hadduu barar jiro, hadduu xanuun jiro, hadduu dhidid jiro, gariir hadduu jiro, neerfaha kale haddii cilad jirto, xagga kaadida haddii ka jirto, xagga caadada haddii ka jirto, xagga saxarada haddii ka jirto, xagga hurdada haddii ka jirto. Adaa lagaa rabaa checklist tin ilaa iyo cirib taabanaya caafimaadkaaga. Xataa haddaa haysatid oily skin ama wejiga saliidda leh ama korka saliidda leh, dhidid haddaa haysatid, nabra haddaa haysatid, garaac meel u khaasa sida mindhicir maroojiska oo kale, crampingka haddaa haysatid, dhabar xanuun saa'ida haddaa haysatid, mararka qaar hadday taban, mar walba aynan ahayn, waa inaa xisaabtami kartaa. Haddaa intaa soo qaadato ovulation test ood bisha dhan test garaysa, weliba digital, wax ovulation a iska weydo, adi xisaabi. Dadkay caadada ku dhicin intay maqan tahay adiga xisaabi. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan sanad dhalatay oo dhammaatay hadduu maqan yahay dhiiggii, wax weynaa soo socdo, sida menopause oo kala soo socdo. Marka kala cararku meelahaasuu ka yimid, insha Allahu khayr. Way dhici kartaa 2 sano, 3 sano inuu dhiigu maqan yahay oo nafaqa darre la maqan yahay ama distress la maqan yahay. Marka weligaa ha baqanin sanad ka badan hadduu dhiiga kaa maqan yahay, laakiin xisaabtan, saaxiibayaalow, insha Allah. Maadaama cashar idii diyaarinaya, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Gacan isku hayntu waa muhiim. Haye, gabar walba xisaabtan. Xilligii aa gabar yar aheedoo korku si minallaahi u dhalaalayay haddii la dhaafay, gacan ku haynta waa inaan ku dhalaalina, insha Allah. Wax isku ogolaadahe, cid kaa bixinaysa mala qarashka dhalaalinta iyo qurxinta jirkaaga ama soo nafaqa celintaada. Waxaasoo dhan adaa u xil saaran. Marka dabcan haddaa reer dabiibtaa xilligan kuu adeega doono, haddaad YouTube-ka iga dhageysatidna, adiga isxisaabi, adiga xal raadi, Ilaahay bari, ku xisaabtan da-daan inayna weligeed sii nuureynin. Hadday kuu nuurtana, alxamdulilah. Way jirtaa dad 50-kii caasha saaray ee korkooda uu biriraq leeyahay. Ilaahay baa saasuu dhaliyey, Ilaahay baa saasuu dhaliyey. Qof walbana wuxuu cuno cid ogaa karta male. Guri walba waxbaa u aqoolan. Dadka qaar waa waxay ku fikiraan, waa sida loola hadlo, waa xilligay seexdaan, waa gogashay ku seexdaan, waa cunaday cunaan, waa jimicsigay sameeyaan, waa jirkooda siduu u shaqeeya regularly, caloosha isku nadiifido, waxay la ooga dhalaalayaan. Haddii la doono deyman kuma jiraan, hagbado kuma jiraan, laguma buuqo, way iska nastaan, gurigooda way ku faraxsan yihiin, wuu u qurux badan yahay, Ilaahay way baryaan. I mean, they feel happy and beautiful and also they feel grateful. Qofku markuu Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, wuu qalbi maqsuudaya. Markuu laakiin qofkii haadayo, adduunyada iska dhex boodayo, wax kastaa la noqon karaa. Dadka xataa mararka qaarkood maseeraa ku dhaco, like qof kaloo waxaysta markay arkaan intay maasha Allah u dhihi lahayn, way ka maseerayaan, way ka qanuudayaan. Marka dadka qaarkood markay iska yihiin qof iska yara qalbi madluunsan, waayuhu xanuun waayo, waa kaa daba imaana. I mean, say ku dhacday aa isleedahay, sooma waa qiyaasaysaa. So sometimes waxay ku dhacdaa dad baa isku dhimriyo, isku duceeyo, wax nafaqa la cuno, labiskooda xataa quruxsado oo labiska dhalinyarada camal, qof caadiya, like dadku waa kala age, somaa kumalihi adigoo gabar weyna dharka teenageka xira kumalihi, laakiin dhar yaroo macquula, wixii cusub caalamkaa jecel. Laakiin haddaad si gabar gabar weyn oo habar weyna camal aad u labisatid, haddana aad gabar yar tahay ood gabar yar inaad noqoto aad rabto, walaal, qaladka adaa leh. Waa inaad gadataa dharka macquulka. Ani kumalihi dharka caruurta gado, laakiin wax macquula age groupkaaga ah, okay? Laakiin haddaad tirahdo waa qambala laxleyna adigoo dhowr iyo 20 jire, hadhowna aad tirahdo hogayo ba'ay, maxaa saan la ahay, ma aqaano. Sida dhalinyaradii u dhaqan haddaa dhalinyaro tahay. Haddaad gabar weyn tahayna, sidii gabar weyn u dhaqan. Ha iska dhiga ilmo yaroo bikala bambiina garbafiina ah, ilaa maba tihidi. Marka wax un ogolow, laakiin isku fiirso. Sidaa beri u dhalaali jirta haddaad u dhalaalayn, waa inaad tiraa dacwaan qabaa, dhalaalkaygii aawe, haleeli raadiyo. Ya waynoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana caafimaad Allah idinkugu dar, aamiin. Hayahee, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.